Daawanay ciyaartiinii, ciyaarihiinii qiimaha badnaa ayaa soo dhigteen Baqdaadi iyo Bulaale, walow anigu layga badiyo aan Bulaale ahaa, laakiin wasiirku dhexdhexaad buu idiin ahaayo, wasiirkii dhalinyarada ma kala raacayo. Runtii ciyaarta soo bandhigtay sida u qiimaha badnayd, weerarka, weerar celinta, difaaca, dhexda iyo sida la isugu babac dhigayba, ciyaartii xalay Jarmalka iyo Argentiin bay xusuusisay. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad kartida aad ugu lahaydeen, aad isu weerarayseen, isu difaacayseen. Waxay walow xalayto anigu aan badiyey oo aan Jarmalka ahaa, haddana taasaan ku ilaaway tii galabta. Gudoomiyaha gobolka Argentiin buu ahaa, waa laga badiyey. Galabtase isaga qudhiisu gobolka dhex buu ahaayo, weli muu sheegin dhinac uu raacsanaa, laakiin waxaan rajaynayaa uun kolay damala kooxda badisay buu la jira madax mar haddii xalay laga badiyey. Intaa markaan ka tago, runtii mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa aada u hadashay, dhinac walba ka hadashay. Annaga xukuumad ahaan, wasiirkuna waa iga dambayn doonaa, dhallinyaradu muhiimad gaara ayay runtii noo tahay. Waxaad ku tusataa sida maanta Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo xilkii dowladeed ugu taxay dhinacay u tahayba dhallinyarada reer Somaliland, dabarkii laga furay golayaasha deegaanka, markii laga furay Maayar Shucayb, dhallinyarta ugu horreeyo ay ku soo baxeen. Waxaynu ognahay intaasoo dhiiji inay maanta xukuumadda ka mid yihiin. Wasiirada ugu dambeeyey, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdikariim Axmed Mooge la magacaabay. Waxaan is leenahay ballanqaadkii xukuumadeed ee ku aadanaa dhallinyarta xukuumaddani way fulisay. Waxa inaga dhiman, hadday tahay garoomo iyo hadday tahay dhiirigelin, wixii inaga dhiman inagoo wada jirna, hadday tahay Sooyo, maayarka degmada, wasaaradda ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo xukuumadda dhexaba, waxaan rajeynaya iyadoo gacmaha la haysaysto in la dhammaystiri doono haddii aan la idmo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhallinyarta Gabiley maanta mas-uuliyiinta u ah, barasaabka, maayarka iyo isuduwaha da'da yar ee aan arkay sidaad u taageersaneedeen markuu soo istaagay ugu sacabiseen, oo muujinaysa inuu xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkii la saaray ka soo baxay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay siday idiin dhex joogeen ee ay idinla dhinac ahaayeen ciyaarihiinna. Barasaabka waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, mala waa barasaabka keliya ee maalin kasta garoonku badee taagan, ciyaar daawanaya, idin dhex jooga. Taasina sharaf bay annaga noo tahay, idinkana waxay idin tahay dhiirigelin iyo qiimayn intaba. Waxaan kaga bixi lahaa, annagu xukuumad ahaan waynu wada safannahay. Gobolka Gabileyna meel gaaruu nagaga yaalaa. Haddii wax naga dhiman yihiinna waanu dhammaystiri doonaa. Waxaad ogaataan inaynu isu maqannahay, aynaan kala fogeyn. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa wasiirka ciyaaraha Mister Cali Siciid Reegal, runtii anu intaan ka ogahay waa mas-uul aad u karti badan, shaqadii loo dirayna ka soo baxay. Wasaaradda uu dhisay, halkan guddoomiye Mustafa ka sheegay, markuu dhisay wasaaradihii oo dhan, wasiirada dhan baa ku masayray. Wadinkaa arkaya maanta in wasaaradii dalkao dhan la wada dhisay, isagaa hormuud noogu ahaa. Bari baanu isu raacnay oo wada tagnay, sidaasoo kalea loo cawday. Annagu waxaan isnahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheri nin u dhow baa laf kala baxa. Reer Gabiley caasimaddii bay u dhow yihiin, malaa iyagaaba xaggooda la soo eegayaa, laakiin halkan waxaa iga muuqda caano jiilaal camba cambu tuumaa. Waxaan kaloo runtii halkan aan idinka sheegayaa, garoommadaad ka cabateen labaa la sheegay inaad leedihiin. Midna maayirkaa ballan qaaday, mid kubadda kolegaana jaaliyadda idiin ballan qaaday. Waxaan filayaa wax badan idinkama maqna, waa intaasaad iimaansataan oo aad ku ciyaartaan. Waxa inaga dhimanee garoommadaas u baahan yihiinna xukuumad, shacab, maamulka gobolka iyo ka degmadaba innagoo wada jirna ayaynu qaban doonaa haddii aan laydmo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaam.
Ee lagu soo bandhigayey kooxihii kala badiyey ee Baqdaadi iyo Bulaale oo ka soo jeeda tartankii Ramadaanta. Dhammaanteedba waxay noo tahay farxad. Dhammaanba ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka soo qaab qaadatayna waxaan u soo jeedinayaa mahadaad iyo aad ballaaran. Walaalayaal, runtii hadalkii raggii horaa yidhi, madaxdii horaa tidhi, waktiguna waa hadalkii madaxdii horaa tidhi, waktiguna waynagu gaaban yahay. Kolleyba koobkii iyo biladii baynu bixin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, anigu waan ku faraxsanahay, mahadna waanu hayaa, waana soo dhowaynayaa anigoo aan kala saarsaarin dhammaantoodba dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Intaan markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa inaanay iminka iyo hor ahayne, way jireen ciyaaro hore oo aan idinkala soo qayb galay, waa jireen munaasabado hore aan idinkala soo qayb galay. Waxaan u malaynayaa dadku tusaale waxaa muhiima intaan hadal badanba la gelin in wax la istaabsiiyo, dabadeedna waxaa qofka hadduu yahay wuxuu liqi karo oo u cuntama uu markaa fahmo nuxurka meesha yaalla. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo oo ah madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland laga doorto oo gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan laga doortay, haddaad maskaxdiinna dib ugu shaqaysiisaan, gobolka Gabiley intii uu xukunka hayay waa gobolkii ugu badnaa ee uu wafdinimo ku yimi wey. Waa gobolkii ugu badnaa ee gobollada Somaliland marka laga rabo caasimadda oo fadhigii oo dee xaruntii qaranka ah. Waa gobolkii ugu badnaa ee madaxweynaha Somaliland intuu xilka hayay uu ku yimi kormeer iyo wafdi ku yimi wey. Marka intaan wasiirba la gaadhin oo badhasaab iyo maayar iyo cid kale la gaadhin, tusaale waxaa idiin ah Gabiley inay tahay meel xukuumaddu jeceshahay, lafdhabar ummadda iyo qarankaba ugu ah, inuu madaxweynihii Somaliland gobolladii dalkoo dhan meeshii ugu badnayd ee uu booqashada ku tegay inuu intuu xilka hayay inay Gabiley tahay. Waxaad halkan ka caddayseen Gabiley inay tahay meeshii codka, meeshii xoogga, meeshii wax soo saarka, meeshii tacliinta, meeshii isboortiga. Waa runtii, waa runtii, laakiin waa inaynu dee laba kala dayno. Gabiley waxaynu isla qaadanaynaa caawa inay meeshii intaa tahay, waxaynuna isla qaadanaynaa inaan Gabiley marra cabasha ka iman, ilaa iyadaa wixiiba haysee, dhaqaalihii iyadaa haysa, cududii iyo baawarkii dadka way haysaa, wax soo saarkii way leedahay, aqoontii way haysaa. Waa inay iyadu gobollada kale iyo qaranka caawiso dee. Caawa taasaynu isla qaadanayna. Halkan iminka waxaan ku soo dhaafay ma 10 cagaf cagaf baa mise waa dhowr iyo 10 cagaf cagaf? 9 cagaf cagaf. Me gobollada idinla midka ah, anigu Hargeysa kuma darin, laakiin gobollada dalka meel 9 cagaf cagaf u xaraysan tahay Gabiley mooye ma jirto reer Gabilayow. Dee aroorta haddaynu iswada raacno, bankaa iska gallo, maayarka naano halkaa noo geli oo aan midhaha halkaa kala soo baxno, dee sanad gudihii baynu qani ku wada noqonaynaa. Aniga waxay la tahay qodobkaa waynu isla qaadanay, Gabiley inay tahay lafdhabartii qaranka, dadka joogana uu yahay dadkii lafdhabarka qaranka u ahaa. Waxaana inoo ballana in maskaxda iyo dhaqaalaha iyo caqliga reer Gabiley laga faa'iidaysto. Soo saa maaha? Waayahay, intaa markaa ka gudbo, xaq baa u leedihiin in wixii laydinku tari karo laydinku taro. Marka hore horta anigu dadkaan xukumaa ee madaxda aan u ahaan wasiirka u ahay, Horta dee waa idinka, cid kalaba ma xukumo, waa dadka, waa idinkiyo kuwa idinla mid iyo kuwa idin laaleeg weeye. Horta waxaan xukumaa marka weeyaan cidda talada iyo xoogga iyo dhaqaalahaba ii haysa iyo maamulkaba horta waa idinka un. Anigu odaygii dee talinaya, dadka jahaynaya un baan ahay. Marka horta waxaad ogaataan inaad tihiin waxaad iiga baahan tihiin ay tala un tahay iyo inaan siyaasadda idiin jeexo, laakiin cidda wax laga doonaya iyo inay maskaxda tuujiso oo maskaxdii ku shaqayso oo tii isboortigii ku shaqayso oo tii horumarkii ku shaqayso oo tii cilmigii ku shaqayso waa idinka dee, waa idinka. Anigana waxaa iga go'an inaan siyaasaddii hoggaamineed inaan idiin jeexa iga go'an. Ta iga go'an waa taa. Haddaynu isboortiga u soo noqonno, horta inta badan isboortigu cidda uu ku tiirsan yahay lafdhabarta u ahay waa golayaasha deegaanka weeye, golayaasha deegaanka weeye. Maantana isboortiga ugu nasiibka badani waxa weeye isboortiga gobolka maanta helay dad dhallinyaro ah ama degmada heshay oo maayar iyo barasaab iyo kawsal dhallinyaro ah dadka helay ayaa horta ugu nasiib badan. Gabiley waxay ka mid noqotay barasaab dhallinyaro ah, maayar dhallinyaro ah, kawsal dhallinyaro ah. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo wey, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo wey. Waayo waxaad iga sugi lahaydeenba dee kuwaasaa daboolayaba, waa kuwa hadda garamadii soo iibiya dee halkaa idinla taagan. Soonya waa tan, Soonyo dee wasaaraddaa dhashay, waa ururkii dhallinyarada dee dhallinyarada weeye. Mar haddaad Soonyo haysataan oo ay idiin shaqaynayaan oo dhallinyarada idiin shaqaynayso oo wax walba idinla barbar taagan yihiin, dee hawshu waa dhan tahay bay ila tahay. Innagu waxba hagran mayno haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda dhaqaalaheedu waa iska yar yahay, laakiin cidda aan ku tiirsannahay waxa weeyaan ururada bulshada, ururada dhallinyarada wasaaradda ku abtirsada, maayarada iyo barasaabada, ganacsatada. Dadkaasaanu idhaahdaa dhallinyarada wax u qabta. Fariinta dhallinyarada soo gaadha waa fariinaanu ka dambayne, ma aha fariin iska socota. Sidaa horta ku ogaada. Aniguna laga bilaabo maanta, ilaa waa idinkaa yidhi wasiirku wuu raagraagaaye, horta habeen walba halkaa iga eegayo, maalin walba haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana wanaagga iyo sharafta aynu ku ballan ku fadhino, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu si wada jira gacmaha isu qabsanno, inaynu horumarka ka shaqayno. Maanta waxa la gaadhay xilligii horumarkaa la gaadhay, marba wakhti baa la joogaa. Maanta xilligii horumarka, xilligii waxwada qabsiga, xilligii isboortiga ayaa la gaadhay. Maanta waxaynu ka soo gudubnay qabyaaladii baynu ka soo gudubnay, tahriibtii baynu ka soo gudubnay, qaadkii baynu ka soo gudubnay. Marxaladdii aad u wanaagsaneed baynu maraynaa. Taasaa la doonayaa inaynu halkaa ku sii soconno ayaa la doonaya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadii ganacsatadii maalgelisay labadii kooxood ee Baqdaadi iyo Bulaale. Runtii waxaa la ii sheegay Baqdaadi inuu yahay inanka dhallinyarada ay ag taagan, Bulaalena waa kan. Horta waa laba nin oo dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay marka hore horta Ilaahay ha idiin barakeeyo baayac mushtarkiinna. Waxaana ku rajo weyn oo idinku ducaynaya inaad tijaar noqotaan haddii Ilaahay. Halkaa dhallinyarada aad ka caawiseenna way soo buuxsamaysaa haddii Ilaahay. Waxaan kaloo leeyahay nimankan waxaan u malanaya waa jeeblayaal, laakiin tijaarteenniina fariinta aan u dirayaa waxa weeye, waar meesha jeeblihii uu dhulka iska soo qaaday is yidhi dhallinyaradaadii wax u qabo, dee taajirkow, waar dee adiguna waxay la tahay dee meesha iska qaado dhallinyaradii wax u qabo. Dee tijaartiina fariintaasaan u diraya. Weliba waxaan ogahay tijaarta kuwa ugu waaweyni waa reer Gabiley. Anigu markaan Baqdaad iyo Bulaale arkay waan garan waaya Reer Gabiley baa qaar magacyada la baxay, laakiin ba markii dambaa lay shugali warmaa waa ku yaryaraayo dukaamada yareer haystay, laakiin maanta tijaartii baa meesha ka eegay. Iyagana waxaan leeyahay, war dee tijaartay, dee yaan dee farta laydinku soo fiiqine, dee dhalinyaradu waa dee dhalinyarada maalgeliya. Iyagana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ururka dhalinyarada Soonyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaa inoo ballana wada jirka. Waxaan idinkala dardaarmayaa qabyaaladda, qaadka iyo tahriibka iyo waxyaalaha xunxun ayaa inoo ballana inaynu ka dheeraanno. Sow sidaa ma aha? Xilligii horumarkaynu gaadhnay sow ma aha? Xilligii wadaqabsi waxwadqabsigaynu gaadhnay sow ma aha? Xilligii walaal.